Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin.
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga. Nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaanka laga soo diray, fuusta waay, shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Balaayada galbeed ka yeerta guntahagay ku jirtaa maqli jiray. Maantana waxay taagan tahay degmada Daafeed oo dad diimeed ay degan yihiin. Dadka diinta waxaa waaye goboladan koonfurta dadka xernimada loogu imaanayo waaye oo diinta laga baranayo. Sharciga muslimka kuma jirto in qof bani aadan la gubo, horta mamnuuc waay. Tan gaaladana kuma jirto. Taas aadaan uga xunnahay, ha laga waantoobo. Colkaasna waxaa wado oo dabada ka hurinaayo oo la Wallaweyn kor taagan xildhibaanaa colkaas hurinaya. Anaga waa ognahay 2024ay hah ka siiyaan, waa ka celinay, waxaas ka istaagaan dhahanay, waa ka ahbinay, haddana waa soo noqdeen. Marka kuwaan waa habaaraynaa. Ilaahay waxaan ugu barinay in ummadda Ilaahay ka qabto. Waa xildhibaano dabhuris eh. Taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Wallaweyn waa magaalo taariikh leh. Wallaweyn waxay ku baxday mata ciidan iyo waxay ku baxday codayn. Nin walba kursigiisa 60-ka meeshuu yaalay oo yaallaa. Dhulka Soomaaliyana waa dhul weyn, dhul cusub oo iyo hadda wax kala boob iyo sadbursi ma jiro. Dada Ilaahay iimaanka ka qaaday, jidkaasa isbaaro dhiganayanaan Ilaahay iimaanka ugu qaaday. Maatadan iyagaa isku diraay, waxaas ayagaa ka dambeeya, ha ka waantoobaano. Dadkana waxaan leeyahay koonfurta degan ama dadkaan ayta Digil Miriflaha, dadaa idinla dego walaalihiin ah oo weligiin idinla degi jiray, way jiraan dad idinla dego. Kuwaas ixtiraam sii, weligiinaa siin jirteen. Wixii oo mataqaana la idinku soo hubeeyo dool ahoo kor ka imaadana si nidaam iskaga celiya, dad ha gubina. Mamnuucu waaye dad in la gubo. Waa la idin dhibowhaaya, beerihiina falan la adihiin, naftaa la idin keenay. Insha Allah dowladnimadana waxbaa looga qabanaa. Idinkana xeeriyi maatada, hala xeeriye maatada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin. Adiguna hadda waxaad sheegaysaa in xildhibaano ay ku jiraan. Maxaad is leedahay?
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga, mana ka hadli karo, shaqana kuma laha. Hataga Beledweyne iyo mataqaanaa Buulo Burda iyo Jowhar ha ka hadlo. Mamnuucay ka tahay mar dambe inuu ka hadlo arrimaha South West.
Waxa uu leeyahay shacabka ayaa la dhibaataynaya oo isaga uu matala ama dadkiisa meesha degan.
Shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Weligooday joogaan ilaa iyo adduunka markii lasoo maxaa loo dili waaye? Dhibka asaa wado, ummadaas shaqo ma kulaha. Kuwa meesha degan asaga maba ku jirabo.
Colaadda marka waxay gaartay in dadkii rayidka la dilo, dumar ayaa la dilay, odayaal ayaa la dilay, carruur ayaa ku jirta. Si guud maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa nabad in laga shaqeeyo. Horta aan dad la gubin, ayagana waa qaldan yihiin. Dadkan dadka gubaayana ma degaan inta, waxay ka imaadeen dool waaye, qoryaa lasoo sii, waa lasoo hubeeyey, fuusto lasoo riixay waaye, beel kaley ka imaadeen, waa lasoo hubeeyey. Sida aan u jeedo, nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaanka laga soo diray, fuusto waaye, meel kaley ka imaadeen, deegaanadaas kaley ka imaadeen. Ninkan meelan walba qaylinaayo oo deegaan doorashadiis ka soo cararaa wado ma aha kuwii meesha ku dhashay oo joogay ma aha, ma kastay. Marka waxaan leenahay fuustadaa nagu soo riixaysana naga jooji. Shacabkaasna adduunka markii lasoo uumay joogaan, adig kuuma baahano. Meeshana wax aa ka helaysa male, Daafeed iyo buur dhexdooda wax kuu yaalla male dheh xildhibaan. Haa, aad deegaankaaga lagaa dooranayay, haan iyo haruubkeedana Jowhar uu yaalla. Nin walba 60-ka meesha kusoo galayo aadaa. Salaam calaykum.